Suuqa Hargeysa ad arkaysaa dadka kabahooga u fiirso, dharkay gashan yihiin markay waddada socdaan u fiirso, ya u fiirso jidhkooga u fiirso. Saddex amuurood baa qofka lagu gartaa inuu caafimaad qabo, nool yahay iyo in kale. Saddex: mid waxa weeye da'da qofka, age. Midna waxa weeye dherarka qofka, ya, height. Ta saddexaadna waxa weeye qofka miisaankiisa, weight. Saddexdaasu hadday isla socdaan, waa la yaqaanaa qofka 25 jirka the average dherarkiisu wuxuu yahay, miisaankiisu wuxuu yahay, maxaan ku rahayay, siduu yahay noloshiisa, dherarka, miisaanka iyo da'da. Markaad dadkeennaa eegto, lafa yar oo wada socsocda, lafa yar oo wada socsocda, lugahooga eeg, waxaad moodaa kabriid. Ya eeg de lugahooga socda, waxaad arkaysaa.
Soo dhawaada kheyra, waxaan kaali doonaa xaaladii ugu dambeeyay aqoonsiga Somaliland iyo meesha oo marayo, dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi xiriirka u jaraysa Etoobiya iyo nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta, kadibna xiriir weyn la sameysanaysa Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Sacuudi Carabiya ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, asaguna bishan January ee maanta 1da ah tegi doono dhalka dhanka iyo Israa'iil. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada markaasi Seylac iyo Lughaya, xaaladooda sida ay ku dambeyn karto, iyo beelaha Ciise iyo Samaroon xaaladooda meesha ay marayso, iyo qorshooyinka waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya u dejisa ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Sheergaree Melfi Garsiyo. Waxaan ku hormaraynaa, adduunyadu waxay sameynaysaa isbedel oo qoloba qolay xiriir la sameysanaysaa. Imaaraadka Carabta waa tii Sacuudiga uu ka ceeriyey Yeman. Yeman hadda waa xorowday, waa tii dabaaldegaysay labadii maalin oo lasoo dhaafay ay lahaayeen Ilaaha naga qaada kuwii dhibaatada badnaa. Waxaa marka xoreyntaasoo kale u baahan Soomaaliya iyo Suudan. Soomaaliya sidee iskaga xoreyn kartaa? Horta ninka safiirka ah ee u joogay magaalada Muqdisho waa cararay markii oo dareemay meeshan aqoonsiga Somaliland, waa baxsaday, asaa lafiisa u baxsaday. Wuxuu yiri meeshaa ku godoomin, shacabka Muqdisho careysan ayaa safaaradda kugu soo daadan kara. Marka waa iskaga baxay. Maxaa marka dowladda Soomaaliya looga baahan yahay? Dowladda Soomaaliya hadda waxay dareentay, waxay taageertay maalin dhaweyta Sacuudiga oo markii Yeman laga saaray Imaaraadka waxay yidhahdeen waa ku saxsan yihiin Sacuudiga. Marka Sacuudigana badda cas ayuu marka qayb ka leeyahay oo waxaa quseeya arrimahan badda cas ee Imaaraadka iyo Etoobiya iyo wadaan iyo Israa'iil. Marka qorshooyinkaas markuu dareemay, wuxuu taageeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga oo taageeray. Sacuudiga marka martiqaada u sameeyeen, waxaana la sheegay in Sacuudiga oo si weyn u taageeri doono Soomaaliya xagga dhaqaalaha, xagga mushaaraadka ciidanka, waxyaaba fara badan oo ka taageeri doono, maadaama taageero buuxda Sacuudiga oo siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa marka xiriirka meesha ka bixi doona ay noqon doontaa dowladda Soomaaliya waxay ku tirsanaan doontaa Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Imaaraadka Carabta xiriirka loo jaro, Etoobiya xiriirka loo jaro, arrimahaas oo dhan aa soo bixi doono. Ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya laga saaro, kadibna Soomaalidu ayada markaa isku tashato. Waxyaabo kaloo soo socda aad u fara badanna way jiraan, oo dalka Qatar oo kaleeto asagana dowladda Soomaaliya wuxuu la heshiisiinaya Al-Shabaab, oo waxaa meesha ka bixi doono arrimihii laysku haystay ee maxaa la yidhahda gudaha Soomaaliya. Marka isbedelo deg deg ah ayaa soo socdo aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya qorshooyin waaweyn u dejisay oo dhabarjab ku ah Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Matalan beelaha Ciise iyo Samaroon waa la heshiisiinayaa, maamula laga dhigi doonaa, maamul labadooda macnaha u dhexeey sida Waqooyi Bari oo kaleeto ayaa laga abaabuli doonaa. Maamulkaasina waxaa ka shaqeyn doono ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa ka shaqeyn doono. Go-aankaasna waa go-aan la gaaray oo lagu heshiiyey. Waxaa marka jiri doono Cabdiraxmaan Cirro hadda wuxuu sii bilaabay inuu magaalada Boorame oo maxaa la yidhahdaa sii diro dad maxaa la yidhahdaa sirdoona oo soo xirxira dadka dhaqdhaqaaqyada wada ama dadka kasoo horjeedo Somaliland aqoonsigeeda ayuu bilaabay. Marka waxaa la xirayaa oo Boorame lagu xirayaa dadka aqoon-yahanada, dadka maxaa la yidhahdaa nabadoonada ah, dhalinyarada taageersan maxaa la yidhahdaa goonigoosadka diidan ee taageersan Soomaali weyn ayaa halhal loo xiraya. Marka Cabdiraxmaan Cirro taasuu ku shaqeynayaa in RRU iyo wax fara badana lagu daadiyey, laakiin arrintaas arrin waqti kooban ayay jiri doontaa, sababtoo ciidamo 1000 askari ka badan oo beesha Samaroona ayaa duurka u baxay, kuwaasoo ayagu dhaheen Ciisaan la dagaalamay, laakiin arrinta Ciise way ka weynaatay, weji kale ayay yeelatay. Dowladda Etoobiya marka waxay tirahdaa aqoonsigaan ku dhawaaqaynaa Somaliland si aan anaguna markaas uga qaadano badda Seylac iyo Lughaye. Seylac iyo Lughaye marka beesha Isaaq maxay ku leedahay? Waa waxba. Seylac iyo Lughaye waxa wax laga weydiin karaa Ciise iyo Samaroon, laakiin qoladan kale ee la yidhahdo Isaaq shaqo kuma laha. Toodii way bixiyeen oo waxay siiyeen Israa'iil, halkaasa lagu kala tegey oo saldhigay ka samaysanaysaa. Tanna ma shaqo kuma lahan, maxaa la yidhahdaa in beesha Isaaq shaqo kuma laha. Waxaa marka halkaas kaaga baxay isbeddel weyn inoo soo socdo oo halkaasi dowladda Itoobiyana ay leedahay haddiiba aqoonsi inta lagu dhawaaqo bad la iska helayo, war annaguna waan ku dhawaaqaynaa. Halkaas xaaladda maraysaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ciidamo tiro badan oo diyaariyey, dowladda Soomaaliyana ciidamay diyaarisay.
Beesha Ciisena ciidamo badan ayay ku diyaariyeen Saylac iyo gobolka Salal oo dhan. Ciidamadaasaa la isku dari doonaa, waxayna difaaci doonaa Saylac. Saylac marka loo galo waa adkaan doontaa. Etoobiya haddii ay aqoonsato Somaliland, Somaliland halkaas ay tiri halkaas qabsada, xaaladdu markaa weji kala yeelanaysaa. Dagaal toosa ayaana dhex mari doona Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Dadka way la socdaan qorshooyinkaas. Marka adduunyada way soo xirxiraysaa, meelo badan ay iska soo xirxiray, qolo walbana waxay isku dayaysaa inay saaxiibtinimo la samaysato qolada kale. Si walba ahaataba, Imaaraadka Carabta ayaa la fashilinayaa, Etoobiya la fashilinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna arrimo diblomaasiyadu aad u tiro badan ayuu markaas sameynayaa oo uga hortagaya qorshooyinka ama shirqoolada. Haddana Sacuudiga meeshu ka bilaabay waxaa leeyahay waa meesha ugu muhiimsanaad uguna fiicneed ee Soomaalida u fiican, halkaas ayuu ka bilaabay. Dad fara badan oo taageersan weli Somaliland hoos ka taageersan way jiraan, sida Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Salaax Madoobe. Imaaraadka Carabta iyo Itoobiyana ku yidhi ma hadli kartaan, haddii aad hadashaan waxaa waaye xiriirkan waa idin jaraynaa, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalahana waa idinka jaranaya. Taas ayay marka maraysaa. Marka qadiidii Soomaaliyeed waxaa looga cararayaa in lagu dhawaaqo Imaaraadka iyo Etoobiya dartooda. Dhib ma lahan, adduunyadan qofba maray xusi doontaa taariikhda meesha ay ka galaan. Laakiin shacabka reer Puntland, nabadoonada reer Puntland, suldaanada dhammaan waxay yidhaahdeen annagu beryaan ka nahay, waxaana la jirnaa oon la safarnahay madax banaanida Soomaaliya. Halka kuwa Jubbaland aysan weli hadlin oo aan loo ogolayn, maadaama saldhigga ugu weyn tahay Kismaayo. Kismaayo ciddi ka hadashana lala bixi karo oo xaalad cabsi ah markaasi ay ka jirto magaalada Kismaayo, oo warkii Axmedoobe wax ka hor imaan kara anba lagu dhawaaqi karinba. Marka aamusnaantaasna waxay tusisay dadka in badan oo ka mid ah inay jiraan, maxaa la yidhahdaa, shirqoollo fara badan oo lasoo dhigay. Si walba ahaataba, meesha ay ku dambeyso in arrimahan socdo iyo waxyaabahan la diyaarinayo iyo Etoobiya aqoonsiga ay wado, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa haddii la yidhaahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya maadaama baarlamaanka uu ka codsaday Abiy Axmed inuu warqad soo saaro lagu aqoonsanayo Somaliland, maanta ayaa waxaa la rajeynayaa in isbedeladaas ay yimaadaan oo ay ku dhawaaqo Abiy Axmed, ama yirahdo baarlamaanka aan hortago, ama inuu markaasi dowladdiisa si toos ugu dhawaaqdo inay Somaliland aqoonsato. Haddii marka taas ay u suura gasho oo ku dhawaaqana, waa midii kasoo xirxiri lahayd, waa midii dowladda Soomaaliya ku aqoonsan lahayd Tigreega. Gobolka Tigreega ay goonagoosa doonaya ayaa aqoonsi la siin doonaa, saraakiisha laga wici doonaa magaalada Muqdisho, dhaqaalena waa la siin doonaa, oo dhaqaalahaas waxaa bixin doono dowladda Sacuudi Carabiya. Marka taageero weyn oo buuxa ayay Soomaaliya helaysaa, waxayna kala helaysaa Masar, Eritrea, waxay ka helaysaa Sacuudiga, Turkiga ay heshiisyo la soo xiratay. Halkaasina marka Abiy Axmed dhiiqada ugu weyneed ayuu ku jiraa. Marka guulo waaweyn ayaa la gaari doonaa haddii la yidhaahdo. Turkiga oo shidaalka qodi doono, Sacuudiga oo dhaqaalaha Soomaaliya iyo kabka miisaaniyadda bixin doonto, Qatar oo iyadana Shabaab heshiis la geli doonto, dowladda Soomaaliya la heshiisiin doonto. Howlo waaweyn aa soo socda. Howlahaas hadday hirgalaanna, Shabaab iyo dowladda hadday heshiiyaanna, maamul goboleed dambe oo indhaha taagi kara ama qayli kara ama Imaaraad hoos geli kara ma jiro. Xuduudaha la xirayaa, maxaa la yidhaha, ciidamada Shabaabka waxaa tababara loo furaa, nimanka la yidhaahdo dhammaan isbedelo waaweyn aa imaan doono. Marka Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr la isku xiraa, magaalada Hargeysa iyo dhulkan dhanba waxaa u talin doonto dowladda Soomaaliya u talin doonto. Marka isbedel weyn aa soo socdo. Qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka iyo saan iyo hebelaan soo dhaweyna iyo balaayo iyo waryaalankan, filimkaasna waa isku dhamaanaya, film meel sii gaaraya ma ahin. Marka aad waxaan arkaya odayaal usoo qaylinayo koonfurta Soomaaliya, dadka eedeynayo, Soomaalida caayinaya arkay. Soomaalidu waa dad isku mid ah. Haddii maxaa la yidhahdaa, Somaliland beesha Isaaq keliya ayaa wax diidan. Samaroonna ma ogola madax banaanida Soomaaliya lagu xadgudbo, Ciisena ma ogola, Dhulbahante iyo Warsangelina horeyba uga go-een oo nimankan ma ogola, waa kuwa dhulkooda laga banaan baxayay. Laakiin beesha Isaaqa waxay leedahay marba dhinacaan jirnaa, halkaanaan jirnaa, maya halkaan gaaladaa nooga dhow, gaaladaa u dhawaanaynaa, intaan ka boodaynaa, ma rabno Soomaali waa cadowgeena weyn. Waxyaabahaas heerka marka u dambeysa waxay gaartay in dumarkii Soomaaliyeed ee Hargeysa joogay ee nimanka caddaanka intay yimaadeen ee maxaa la dharka xijaabada ka siibayaan, ay leeyihin tintaada qaawani tus, heerkaasay marayaan. Marka waxaan leeyahay arrintaasi meel xun ay ku dambeyn doontaa, waana ceeb iyo facshar. Meel xun haddii kula gashana, bahasha kula gelaysana waxaa waaye waa la isdaba qabtaa, isdaba qabad uma jeedo. Cabdiraxmaan Cirrona waa dhahaya dalal kalaba soo socdan aqoonsanaya, laakiin meesha ay ku dambeyso halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Laakiin Soomaalidu aysan iswereerinin. Waxaa waaye diblomaasiyadda dowladda federaalka Soomaaliya waa weyn tahay, waa tii Qaramada Midoobna ay kaga adkaadeen, dhulkan ay ku jiideen cid kastoo Somaliland faraha la gashay. Haddana tii oo kaleeta dhacaysa, caalamkan oo laga soo xiraya. Weliba waxaan rajeynaya Donald Trump iyo waxaa kulmi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sacuudigana kulan siin doono. Halkaasna waxaa lagala hadli doonaa aqoonsiga Somaliland inay faraha kala baxay dowladda Mareykanka. Arrintaasina waa arrin soo socoto. Marka shirqoolada badanoo lasoo maleegay, kuwo kaloo Xasan Sheekh sii maleegaya faraha ka badan. Dad waxaa arkaya Xasan Sheekh ku xumeynayo oo dhahaya Xasan Sheekh meesha joogo asagaa dastuurka saan yeelay. Dastuur muxuu yahay? Dastuur may arrinta hadda maraysaa? Dowladnimadii jiritaanka Soomaaliya maraysaa. Dastuurka Xasan Sheekh iyo waxaan haddaa ku meeraysato hore uma socotid, Soomaalinimana waxba kama ogid. Xasan Sheekh beri oo tegi karaa, 4 bilood oo u hartay, afartaas bilood orodkiisa intuu ordi karo ordaa.
Kii yimaada laga raba waddada Xasan Sheekh inuu maro, laakiin ma ahin in adeerka hadduusan meesha joogin aniga dowladnimo waxa weeye ii sheeg ma rabo. Waa sheekadaasna ma shaqaynayso. Xasan Sheekh aniga in adeerkay maaha, wax shaqo iskuma lihin, laakiin waxaa ka fiican ninka meesha joogo mar walba inuu taageero helo si dowladnimada Soomaaliya loo difaaco, sababtoo haddaba dowladnimada Soomaaliya waa la difaacay. In Abuukar baa wax ka dhigay Qaramada waa la arkay, wixii maxaa la yidhaha diblomaasiyadda waa la aragtay, tii Etoobiya ee MU isku dayda looga adkaado waa aragtay. Marka dadku intay indhaha istiraan nin tuug ah oo meel fadhiyo oo wuxuu qabanaya aan la ogeyn oo mucaarad ah inaad ka daba ordo, waxaa ka fiican inaad Soomaalinimada difaacato. Beri ka maalina markii heer la gaarana waa sheeganaysaa oo Soomaalinimada sheeganaya, maalinta xaaladda dhiiqa ay tahayna waa gambadha madaxa hoos aadinaya. Waxaas wax fiican ma ahin. Soomaalinimada ha shaqeyso, cid walba oo Soomaali kasoo horjeedana dhulka ka hoos mari doonaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, amaan Allah.